Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay shaaca ka qaaday barnaamij dhinaca internetka oo ay dhalinyarada ku wada haasaawi karaan. Ujeedadu waxa ay tahay in dhalinyarada loo fududeeyo guurka, iyadoo waddankaasi ay muddooyinkii dambe ku bateen dadka isfuraya. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay tirada carruurta dhalanaysa. Abkani ayaa waxaa lagu magacaabaa Hamdan, oo micnaheedu ay tahay wehel marka loo fasiro luqadda Barsaniyan. Waxaa soo saartay hay'ad ay dowladda u xil saartay. Waxa ay sheegeen in loo adeegsaday qalabka isku raadinaya dadka haasaawadoonka ah, waxaana loo ogol yahay dadka iskaabulada ah ee raadinaya guur waara oo keliya, waxaana dhammaan dadka isticmaalaya loo ogol yahay hal xaas oo keliya. Barnaamijka internetka ee lagu wada haasaawo ayaa waxa uu ku badan yahay dalka Iiraan, laakiin hadda kadib waxaa dalkaas sharci ka noqon doona application-kani cusub. Sharciga Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu dembi ka dhigayaa gogol dhaafka ama xiriirka ka baxsan guurka. Sida lagu sheegay bogga internetka ee barnaamijka Hamdan, dhammaan dadka isticmaalaya ayaa laga dalbanayaa in ay xaqiijiyaan jiritaankooda ayna maraan imtixaan dhinaca maskaxda ah ka hor inta aysan ku biirin application-kani haasaawaha ah. Marka uu qofku helo ruux uu shukaansanayo, application-ka ayaa labada dhinac isbaraya iyada oo ay ka warqabaan la taliyayaal ka socda barnaamijka, kuwaasi oo lamaanaha wehelin doona ilaa 4 sano arooskooda kadib. Madaxa xarunta dhaqanka ee Tabyaan ayaa soo saartay application-kani Hamdan, waxaana ay sheegeen in barnaamijkan uu abuuri doono qoysas nadiif ah xilli xaaladda qoysaska waddankaasi Iiraan ay sii xumaanayaan, ayna ka faa'iideysanayaan shaydaanka iyo sidoo kale cadowga Iiraan, sida lagu sheegay. Sida lagu muujiyay daraasad ay sameysay waaxda diiwaangelinta dadweynaha ee dowladda waddanka Iiraan, qiyaastii 307,000 oo guur iyo 99,600 oo furiin ah ayaa dowladda Iiraan ka dhacay intii u dhaxaysay bishii Maaj iyo bishii Diseembar ee sanadkii 2020-kii. Sanadkii 2008-dii hal furiin oo keliya ayaa ka dhacay waddanka Iiraan sideedii qof ee isguursataba. Dhinaca kale, kororka shacabka dalka Iiraan ee sanadahan ayaa hoos u sii dhacayay 1.29%. In ka badan kala bar ka mid ah shacabka reer Iiraan ayaa hadda waxay da'doodu ka sarreysaa 35 sano, laakiin dowladda ayaa waxay ka digtay in haddii tallaabo la qaadi waayo ay 30-ka sano ee soo aadan shacabka Iiraan loogu yeeri doono dadkii gabowga ahaa. Bishii Maaj ee sanadkan, baarlamaanka dalka Iiraan ayaa meel mariyay hindise sharciyeed dowladda waajib uga dhigaya inay dhaqaalo ku taageerto lamaanayaasha isguursanaya iyo kuwa haysta ubad ka badan laba carruur, balse sharcigaasi weli ma uusan ansixin golaha maamulka dowladda. Sanadkii lasoo dhaafay, dowladda waddanka Iiraan waxay bilowday inay xakameyso heerka la gaarsiin karo qorshaha ubad kala korinta ee laga sameeyo isbitaalada dowladda waddankaasi. Daawooyinka uurka kala fogeeya ayaa loo ogol yahay oo keliya haweenka ay naftoodu khatar galayso haddii ay uur qaadaan.